Socon doona 4 sano. Sida la sheegayna, xooggiisu uu yahay inuu dhiso kaabayaasha xanaanada xoolaha, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya marka laga hadlayo waxaynu dhoofinno iyo marka laga hadlayo shaqo abuurkaba. Save the Children, sidoo kale agaasimuhu sheegay, waxaanu horay u fulinay qaybta koowaada mashruucaas ee xooggiisa laga fuliyey Puntland iyo Somaliland. Qaybtan labaad hadda loo la daahfurayana xooggeedu wuxuu noqonayaa ilaa Galmudug ilaa iyo Jubbaland. Ma rabo inaan sii dheereeyo. Dabcan annaga kaalinta aan ku leenahay waxay tahay naloo doortay inaan mashruucaas siday tahay aan u fulino, isla markaana aan fududayno, isla markaasna aan fududayno inuu si sharaf leh usoo dhammaado oo successful ah. Arrintaasna dabcan ballanqaadkana waa sameynaynaa, dabagalkeedana waxaa nagu leh wasaaradda labada heer. Aad baan idin salaamayaa, aad baa umahadsantihin.